Rasaasta.
Guul SSC.
Waka qaliska wanaag galaydh, calankii barakaysnaa ee faraska lahaa ee ragguu u godlay saaka Ceergaabo ka taagaya. Taag birtaa ka taag, galaydho, birtaa ka taag.
Guul iyo gobonimo SSC. Jamaahiirey, saaka waa la cibaadaystay. Yacni nimankii SNM waxaa laga qabtay saddex saldhig baa laga qabsaday, saddex saldhig ayaa laga qabtay, jaamacadda Goolis iyo sidoo kale waxaa laga qabtay airportkii magaalada Ceerigaabo. Waxaa gacanta ku haya saaka, gacanta ku dhigay SSC baa gacanta ku dhigtay. Falilaahi alxamdu, SSC ayaa gacanta ku dhigtay. Iyo sidoo kale aagga Manaal baa gacanta lagaga dhigay. Saddex xarumood baa gacanta lagaga dhigay. Saldhiggaa idiin muuqda ee hadda ciidamadu ay joogaan iyagaa gacanta lagaga dhigay. Wa kuwaa raashinkoodii iyo biyahoodii ayay ka carareen, ayay ka carareen. Ku hubsada halgaadiya dil baa lagu hinqacshaay. Waa hifatadiisii inaad hugu qodaan wey, isagaa hantaatacahaya inuu hadha wey, haadkii waraabaha inuu hilka daya wey, alla maxaa yahay say inuu ku hamiyo wey. Yacni nimanka cashir lama ilaawaana ayaa saaka loo dhigay. Xalay baan idiin sheegay, waxaan idin idhi halkan isha ku haya, Ceerigaabo berri subaxi bay ka qaraxaysaa. Saaka way ka qaraxday, saakaba way ka qaraxday. Cagta ayaa la mariyey nimanka SNM ee horjoogaha uu u ahaa Cabdiraxmaan Ciro. Cagta ayaa la mariyey. Waxaa loo dhigay cashir lama ilaawaana ayaa loo dhigay, cashir lama ilaawaana ayaa loo dhigay. Dhimashada iyo dhaawaca waa tirabeel xagga SNM. Dhimashada iyo dhaawaca waa tirabeel xagga SNM. Yacni jamaahiirtu siday u dagaalamayaan ayaa rabaa inaad idin tuso. Bal wiilkan qalaskaa daawada. Yacni xabadda baas uma ridayo, xabadda uu ridayana inuu nin madaxa kaga dhufto mooyaane si kale uma riday. Bal waxa ila daawada.
Waxaan leenahay tan macalin magalaasa lagu kala baxaa Abu Gacali ama uura soo Qasa ama waxaad tirahdaan macalin magalaasa dad qaqaban baan helay Abu Gacali Ceergaabo ninka ilaahun baan u helayaa xabada toogalahan. Wallaahi billahi tulan inaan ku dhufanna ma jirto.
Waa daawateen baan u malaynayaa qalaskaa. Yacni xabadda wuxuu u ridayaa halkaliyaalu u ridayaa, baas uma riday. Qoriga waxaa u saaran seen baa u saaran. Yacni nin uu la fiirsaday oo uu la eegtay oo uu madaxa ama xabadka ka tooganayo mooyaane xabad uu iska ridaya ma laha. Xabad uu iska ridayo yani intuu jihada u jeedo iska afuufaya ma jirto. Halkaasi waxaad ka garanaysaa geesinimada reer SSC. Halkaasi waxaad ka garanaysaa geesinimada qalasyada SSC. Heerka ay joogto ayaad ka garanaysaa, heerka ay joogto ayaad ka garanaysaa. In badan baa idoor lalahaa, war Ceerigaabo waa magaalo la wada leeyahay, war Ceerigaabo waa la wada degaa, war nabad aan ku wada noolaano, war si siman aan ugu wada noolaano, war dadkanaga faraha ka qaada, dadka beesha Daarood ee Ceerigaabo degan faraha ka qaada lalahaa maleeshiyaadka canaasiirta Cabdiraxmaan Ciro. Laakiin way ka qaadi waayeen, faraha way ka qaadi waayeen. Ha ka xaxaabiyeen saaka wakaas, saaka ha ka xaxaabiyeen wakaas. Sidoo kale wuxuu wadahadal ka socdaa saacaddan aan idila hadlay, wadahadal u dhexeeya odayaasha dhaqanka ee SSC iyo sidoo kale madaxweyne ku-xigeenkii hore ee Puntland Axmed Karaash, ahaana madaxweynihii hore ee SSC. Wadahadal ayuu Laascaanood uga socdaa, wadahadal lagaga tashanayo sidii loo soo gebagabayn lahaa maleeshiyaadkan horjooga Ciro ee ka dagaalamaya magaalada Ceerigaabo, sidii loo soo afjari lahaa. Wadahadallo lagaga tashanayo ayaa ka socda magaalada Laascaanood. Wadahadalladaana waan soo dhaweyneynaa, wadahadallada waan soo dhaweyneynaa. Saaka ayaa lagu waaberiistay, saaka hiraabtii baa lagu waaberiistay, hiirti ayaa lagu waaberiistay. Wixii ka dhacay baa ka dhacay, wixii ka dhacay ayaa ka dhacay. Jab baa gaadhay, jab iyo halaag iyo naasabeel iyo fii halakan ayay ka qaadeen dulmigii ay ku hayeen shacabka Daarood ee degan magaalada Ceerigaabo. In badan baa lalahaa, war dad isdhalaanahay xagga iyo xagga oo abti iyo adeer iyo habaryar iyo inalayaal isla ahe, faraha naga qaado oo aan isdayno oo magaalada si nabada aan ugu wada noolaano. In badan baa lalahaa.
Laakiin waa laga quustay. Maanta saaka dee ha ka xaaxaabiyeen, saaka ha ka xaaxaabiyeen. Wixii ka dhacay baa ka dhacay, wixii ka dhacay ayaa ka dhacay. Marka jamaahiirey, saaka waa la cibaadaystay, saaka waa la cibaadaystay. Waxaan sugnaaba waa qaniimooyinkii iyo hubkii laga furtay, waa qaniimooyinkii iyo hubkii laga furtay ayaan saacadaha soo socda soo tabinaynaa. Channelka subscribe saara. Maxaa gamcaha idin haysta? Channelka subscribe saara oo muuqaalka like gareeya si recommendation uu helo oo YouTube-ka uu yani u wareejiyo. Sidoo kale waxaad samaysaan, daawadayaal, commentigana wixii xoga oo aanan hin oo furimaha hore dagaalka ka socda qaybta faallada igula soo wadaaga, qaybta faallada igula soo wadaaga. SSC way guulaysanaysaa, SSC insha Allahu tacaala way guulaysanaysaa, sababtoo SSC mar kasta iyadaa la dulminaya, mar kasta iyadaa la dulminaya, mar kasta iyadaa Soomaalinimada xeerinaysa, mar kasta iyadaa le walaalow. Marka SSC way guulaysanaysaa, waana la hubaa. SSC inay guulaysanayso waa la hubaa. Marka saacadaha soo socda, hadduu Alla idmo, waxaan soo tabin doonaa maxaabiista iyo qaniimada laga qabqabtay Soomaali diidka ayaan halka kusoo tabin doonaa. Waxaan soo tabin doonaa qaniimada laga qaniimaystay nimanka gooni ugoosadka ah ee Soomaali diidka ah ayaanu halkan kusoo tabin doonaa. Ee halkan isha ku haya, halkan isha ku haya. Daawade, haddaan kaa dabageeyo taariikhda magaalada Ceerigaabo, Ceerigaabo waa magaalo madaxda gobolka Sool. Soolna waxay ka tirsantahay SSC. Inay maqnaato ayaabaa khalad ahaa, inay maqnaato ayaabaa khalad ahaa. Marka waayadan dambaba SSC waxay isku diyaarinaysay sidii ay gacanta ugu dhigi lahayd caasimadii Sool, sidii caasimadda Sool, caasimadda waxaan u wadaa Sanaag, caasimadda Sanaag sidii gacanta. Sorry, haddaan marka hore idhi caasimadda Sool, Sanaag baan ka wadaa. Carabkaa Sool badanaa sheega, marka taasaa dhici karta inuu carabka yani uu Sool u yidhi. SSC baryahanba waxay ree SSC baryahanba waxay ka tashanayeen maamul iyo dhaqanba sidii caasimadii Sanaag gacanta loogu soo dhigi lahaa, gacanta loogu soo dhigi lahaa ayay ka tashanayeen. Intaa waa intaa. Warsangeli ilaa hadda, Warsangeli ilaa hadda lama hayo. Beeshii Warsangeli ee Ceerigaaba degaysay ee Sanaag degaysay ilaa hadda lama hayo. Warsangeliyow, waxaad damacsantihiin ma aqaano, waxaad damacsantihiin ma aqaano. Malaha Dhulbahante lamaydan dhalanin, malaha dadka la laynayo ee lagu dulminayey magaalada Ceerigaabo Warsangeli ma aha, malaha Warsangeli ma aha. Muxuu ahaa dadkii ganacsigooda la dhacayay ee meheradahooda la bililiqaysanayay? Malaha Warsangeli ma aha. War Warsangeliyow, dhiig isku yeela oo dagaalka soo gala, dhiig isku yeela oo dagaalka dhankiina ka soo gala, dagaalka dhankiina ka soo gala. Yacni waajib Dhulbahante keliya u yaalla ma aha dagaalkan, waa waajib Daarood oo dhan u yaalla, Harti oo dhan u yaalla. Siiba haddana Sanaag dadka degaa tihiin, Sanaag dadka dega ayaa tihiin. Xilliga nabadda waa laydin arkaa idinkoo Maakhir State ku hay. Xilliga colaadana waad dhuumataan oo garabkiina meel uu ka baxay lama yaqaano. Xilliga colaadda fasax iyo liif dheer baad qaadataan. War dhiig isku yeela oo dagaalka soo gala, dagaalka soo gala. Dhulka la xoraynayo waa dhulkiinii. Marka daawadayaal, waxaan sugnaaba waa qaniimada iyo maxaabiista. Jamaahiiriya halkan isha ku haya waa Captain Serious oo idin isma dhaafno. Wasalaamu calaykum.